Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa taniyo markii Israa'iil ay qaado tallaabo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, waxaa yimid isbedelo waaweyn oo u muuqanaya mar walba marka ka dambeysa inay sare u kacayaan, iyadoo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, culays weyn xukuumadda uga yimid culummada Ictisaam oo ka hor yimid yacni la macaamilka Israa'iil, iyo sidoo kale in safaaradda Hargeysa la geeyo Qudus, taasoo muujinaysa in culummadu si adag uga hadleen, xukuumadduna ay ka jawaabtay, weliba golaha wakiiladu ay ka doodeen. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dunida iyo sidoo kale maanta doorka dowladda dhexda Soomaaliya iyo tallaabooyin kaloo ku saabsan aba ay qayb ka tahay ee dowladda Kenya oo laleeyahay waxay qaada tallaabo ku saabsan inay hakisay munaasabadda 18 May oo lagu qaba lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar kale ayaa jira oo waaweyn oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobo kale ayaa jira oon eegi doonaa. Waxaa qadka si toos ugu jira Aadan Jaamac Kaahin, golaha midnimada Somaliland ama midnimada Hargeysa Muqdisho ayuu u olo oleeyaa aba qayb ka yahay golahaas ayuu xubin ka yahay. Waa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska golaha markaasi, taasoo muujinaysa inuu saameyn ku leeyahay siyaasadda dhinacyadaba. Waa nin reer Hargeysa aba reer Burco. Ee qadka ayuu si toos ugu jira. Aadan, soo dhawow. Intaasi dabadeed aragtidaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aad baan ku salaamayaa, Sultaanow. Horta marka horeysa dee anigii hore uga hadlay, imkan waan ka hadlayaa. Waan ka xumay horta halkaa ay gaadhay. Inagoo berigii horeba aniga adiga iyo rag badan baa aan hore uga ololeynay markii madaxweynihii hore Somaliland uu bixiyey baddii ku taaleen meesha loo yaqaano Lughaya iyo 20 kilomitr Soomaaliya ay siiyeen. Tan waxa weeye waa dhibkii labaad oo ay keeneen nimankaa meesha haysta. Marka horena waan ugu sharaxay, iminkan waa in yar baan ugu dulmarayaa. Ujeedada wax kale maaha, waxa weeyaan nimanka meesha haysta odayaashii haddii Soomaaliya la shaqeeya waa la jiri lahayn oo waa la wada hadli lahaa, qof kale gogolta geli kari lahay. Ujeedada leeyahay waxa weeye macnaha meesha aan haysano oo haddii qaar waxay leeyahay haddii aan xagaa haddaynu power sharing qaadno, yani waxaa loo leeyahay shaqeeya waayna. Saas horta waxan oo khaladaada u dhacayaan soo garmaysa. Hadda kusoo noqdo marka arrintan iska tuurkaa ay u carareen meesha loo yaqaano Israa'iil, horta arrintani laba xaalaba waxay ka hormaraysaa hadalladoodii. Waxaa lasoo saaray maalin dhoweyto isagoo oo cajaladu ka hadlaya Ciro oo taageerayo Falastiinta oo kasoo horjeedo Israa'iil bir hore. Waxaa kaloo ay sheegeen wadaadada laftooda imika hadlaya in iyagu ay ururiyaan lacag, ay ka ururiyaan halkan Soomaaliya laga ururiyey, Soomaaliya laga ururiyey, oo ay intaba ku taageereen Muqdisho iyo Hargeysa iyo magaalooyinka Soomaaliya o dhan laga ururiyey oo lagu taageeray Falastiinta dhibaatadii gaadhay. Marka doodan ay la imanayaan wadaadadu waxa weeyaan, waxay leeyihin waryaareen walba dadkii anagu aan caawinaynay oo weliba la xasuuqay oo dhulkooda la baabiyey Falastiinta ah oo dulmanaa ayaan maanta anagu raacaynaa kii dulmiyey ee baabiyey. Waa dood meesha taalla. Waana waxa uu sheekha weyne loo yaqaano Sheekh Kaariye ee hadlaya maanta uu lahaa isku keenkeena wax loo yaqaano aan gardhigano balkeena garle. Intaa marka laga tagana waxaa kalaa maqlay inay markii hore maanta ay lahaayeen malaballaba u dhigeen wadaadada. Wadaadada mid kale isku xidhmeen. Marka wadaadada way kala furneen, hadda waxaan maqlayaa way isku xidhmeen. Marka way u yeedhay markii hore madaxweynaha u yeedhaa yidhi, haddana intaan madaxweyne aanay u jawaabin ka hor ayaa waxaa hadlay wasiirka, ninka afhayeenka madaxweynaha. Wuxuu markaa ku yidhi haddaa arrinta Qudus ka hadlaysaan, arrinta Qudus qofka laga hadli karaa ma jiro. Marka wadaadadina afkii furta markaa iyaguna way hadleen, ku hadlay iyaguna. Marka ilaa imika saddex intan inay hadashay oo kii Sheekh Mustafa beri hore hore u hadlay, waxa maanta hadlay oo si fiican u hadlo ku jira meel walba masaajid ku jira ninka lahaa Sheekh Kaariye, waa ninkii ay hore u xidheen oo isagu suu hadlay dee si adag u hadlay oo yidhi annagu diintayada iyo qadiyadda Falastiin iyo Qudus waa isku xidhan yihiin, annagu hadday arrintu diin gaadho nin nagu hoos fadhiisan mayno. Waxaa kaloo hadlay sheekh kaloo Sheekh Shacbaan, isagana culimada reerkiisa yahay. Waxaa kaloo ka hadlay Boorama isla sheekh kale Oo saddexaad. Marka arrintu waxaan kaa maqlay markaan dib ula hadlayna in shuyuukhda laftooda isku xidhan yihiin oo iminka ay si gaara isku xidhan yihiin. Marka arrintan ay leeyihiin baarlamaanka dood ka dhacday maanta oo qaarkood ay ku doodayaan leeyihiin shuyuukhda action laga qaado, shuyuukhda action lagama qaadi karo, waayo maalintii hore Mustafa hadlayba waxay isku dayeen inay xidhaan, way ku dhici kari waayeen, waayo Mustafa Burco kasoo jeedaa. Burcana waa taqaanaa, waa meel aan dhib yarayn oo meelaha xornimadoonka iyo marka la raadinayo laga raadiyo dadka activeka ay ku nool yihiin ba maanta. Marka Burco ay oo isagoo hadlayna maalinta xigta mudaaharaad ba dhigeen. Marka ninkii booliska haysta ku yidhi haddii Burco haddii aad Sheekh Mustafa xidhaan mudaaharaad aan kala joogsan ba dhacay, markaa naga daaya wuxuu doona ku hadlay. Sidaa daraaddeed markaa dee nimankan waxba kama qaban karaan saa arkayo.
Waayahay, bilowgii waxaad ku sheegtay in ololaha aad samayseen, inaguna ka warbaahin ahaan ololahaas yani xog un baan soo gudbinaa ee olola kama qayb qaadano. Aadana waxaan rabaa dhinaca kale inaan eegno. Waxaad ka mid tahay golaha u dooda midnimada Soomaaliya. Maxay tahay aragtidiina idinka?
Anigu aragtideeda waxa weeyaan, horta marka hore dee Somaliland haddaan dib ugu noqono, waxyaaba khalaadkaa ka tirsan wax ka mid ah qodobkii lixaad ee SNMta wuxuu aaminsan wax loo yaqaana midnimada Soomaalida. Marka qodobkii lixaad ee SNMta ee dastuurkii qornaamay raacin, dad caraysan oo Burco kaga dhawaaqay baa jira oo goosanay markii Cali Mahdi kaga dhawaaqay Xamar madaxweyne lahay. Marka may ahayn macnaha horta goosashada ay ku dhawaaqeen waqooyiga ama Soomaaliya ku dhawaaqday goosasho laisku waafaqeen may ahayn. Reer Boorama looma yeedhin oo lama ra'yi gelin. Haddii markaa waqooyiga galaa lagama maaragtay tala gelin. Aqoon-yahanintii markaa joogay laftooda lagama talan gelin. Laba dhalinyaro oo qeyliyey oo yidhi uun anaga nagu dhawaaqa Cali Mahdi baa madaxweyne noqday, anaga goosanayna un oo yaa horta lagu dhawaaqay. Goosashada marka laba dhalinyaro ah oo kala duwan ay ku dhawaaqeenna, dee wax loo meeldeeyey ama baaritaan lagu sameeyey aan laisku raacay maaha. Marka waxaan u arkay anagoo u aragnaa inay tahay aragti qaransutuur ah oo marka dambe isu bedesho mashruuc. Iminka markay leeyihin waan goosanay oo aan markii hore laisku waafaqsanayn oo aan Boorame iyo Zeylac iyo berigaa ay joogtay dee Laascaanood aan laga talagelin oo la muquuniyey keliya, intii horena ay iska cara ahayd, intii ka dambaysay waxay isu bedeshay mashruuc. Marka waxaan u aragnaa aragti horta ah kala go'a inuu isku bedelay. Markii hore wuxuu ahaa kala go' caro ku bilaabmay iyo caadifad. Haddii wax mar caadifad ku bilaabay iyo kala caro lagu bilaabana badan oon caqli lagu bilaabana, waa taqaan meel fog ma gaaraan. Ta kale markii dambe waxay isu bedeshay iyo gogosaanka laftiisa isu bedelay mashruuc. Waxaan ku caddaynaya mashruuc yahay waxa weeye madaxweyne kastoo yimaada wuxuu oraya ictiraaf raadinaya, 5 sano dhamaysanaya, markuu dhamaysto iska tegana, isagoo waxba keenin buu iska tegaya, mid kalaa bilaabaya. Saas marka mashruuc waa mashruuc, markaa mashruuc lu arnano.
Laakiin Cabdiraxmaan Cirro hadda waa soo helay ictiraafkii la raadinayay 35 sano.
Lama odhan karo ictiraaf, lama odhan karo, waayo annago dad islaam aanu nahay. Dee haddaanu islaam nahayna, dee state dowlado islaam markaad tirahdo waa ka soo horjeestay oo waxaa raacay Yuhuud maanta garaacaysa oo dhulkooda baabiisa Falastiin. Dadkaas waxaan u aragnay qarasutuur maaha, ictiraaf lama odhan karo. Waana ogtahayo ururka islaamku laba jeer bay cambaareen markay kasoo jeesteen, oo maalin ugu dambeysay iyo markii shirki ay ku geliyeen meesha loo yaqaano Riyaad iyo maalin laba jeer bay ururka islaamka oo dowladda islaamka ku midaysay ay cambaarayeen, iyadoo cambaaraysay Africa idinku cambaareeyey. Marka waxaasoo dowlado caalamka ku yaalla oo gaalka islaam markay cambaarayeen oo intii laga diiday oo iyadoo laga diiday, dowlad markaa iyadoo lafteeda gacan ku dhigla ah oo Quds xoog ku haysta oo sistamay ka qabsatay meesha loo yaqaano Jerusalem xoog ku qabsatay Falastiintu lahayd. Falastiintii maanta arkayno ilaa 300,000 ama 200,000 oo qof inay laaysay oo guryahooda xasuuqday oo dadkii gaala xitaa mudaaradeen. Ninka Soomaaliga ah ee Hargeysa fadhiya ee leh iyagaan u tagay waan ictiraafay, wuxuu la mid yahay nin ictiraafkiisi uu leeyahay waan ictiraafay. Laba macno yeelanaysaa. Mar wuxuu leeyahay anigu waxaan ku raacsanahay maxaa la dhahaa Yuhuudda inay dhulka iyadu iska leedahay oo aanay Falastiin wax lahaa jirin. Kow, waa igu ictiraafay Yuhuuddii, kow inay dowlad tahay. Laba, wuxuu yidhi Quds baan ka dhigay safaarad oo aan wax safaarado islaam aanay joogin. Halkaana wuxuu leeyahay Quds waxaan u ictiraafsanay tahay caasimadda Israa'iil oo aanay lahayn Falastiintii. Halkaa marka laba dembiyo waaweyn ayay ka galeen shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed.
Way maadaama aad ka mid tahay golaha hadda midnimada u ololeeya, dadka midnimada u ololeynaya ognahay halka inay fadhigoodu yahay Muqdisho abay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, ma waxaa jira wada shaqayn idinkay dowladda Soomaaliya idin dhexaysa?
Wallahi anaga horta haddaan teeda ka hadalno, anaga kuwa Muqdisho hadda fadhiya kuma xidhnin, waayo dadka Muqdisho ku jooga hadda jooga ee dowladda ku tirsanay waa dad maxaa laga soo qoray, dad ka yeela maaha, waa dad meelaha loo yeeray oo loo yeeray ama Hargeysa ka cararay oo iska tegay meesha. Laakiin anaga waxaan nahay dad ay ka dhab tahay walaa 91-kii, aragtidii 91-kii inaan waddan kala goyn aaminsan. Anagu dowlad kuma xidhnin, markaa kuwa Xamar fadhiyaan kuma xidhnin, waa dad loo yeedhay oo laiska qoray baarlamaanka la geeyey. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye inay dad aan qadiyadda aan wadna aan ka dhabaan iyaga. Iyagu ma jiraan, qof keliya oo TV ka hadlaa ma jiro, qof YouTube ka hadlaa ma jiro, saa loo hadloodina u hadlaa ma jiro. Marka waa dad laskaga yeedhay ama Hargeysa ka yimaadaan oo aaminsan kala go'a ama Xamar ha fadhiyaan makhaada lagu yeedho, dad riyada maaha, waa dad layska geliya meesha. Marka saasay kala duwan yihiin. Laakiin waxaan nahay dad anagu qadiyadu ka dhab tahay, aan Xamarna ku xidhan, laakiin iyagu doonaya soo jiidaan oo soo jiidaan midnimadii Soomaaliyeed, isoo jiidaan lena. Marka oo gorgortan hala geliyo oo dib ha loo eego, oo anagu cararna ma lihin, waxaan leenahay gorgortan hala galo, hala fariisto.
Waa hagaag. Arrimaha Hargeysa markaan ku laabanno, dhinaca Kenya wararka ka soo baxay waxay sheegayaan in la hakiyo munaasabad lagu qaban rabay magaalada Nairobi oo lagu xusayay 18 May, loogu dabaaldegayay. Dowladda Kenya sanadkii hore waxaan ognahay munaasabadaasi si wanaagsan inay u qabatay. Maxaa isbedelay kula tahay?
Waxa isbedelay waxa weeye dowladda Kenya waxa mas'uuliyiin sare ka ah Soomaali gobolkaa degan. Soomaali halkaa deganna Somaliland waxa u arkaan inay carqalad ku yihiin Soomaaliya, kasoo horjeedaan, dhibna ku hayaan. Waxaanay u arkaan inay maanta xiriir la yeesheen maxaa dowladda baa loo yaqaano Israa'iil, waa qadiyaddii Falastiin iyo maxaa la dhahay xaqii dadka Falastiintu lahayn ay jireen, isla markaana ay masaajidkii Quds ay iyaguna ay gacan geliyeen dowladda Israa'iil, iyagoo safaaradda ka furay. Macnaheedu uu yahay Yuhuuddu inay Quds leedahay baanu aan ixtiraamsanahay. Marka iyaga laftooda kuwa muslimiinta ku jira meesha ayuuba dad Kenya ku qancinaya odhanaya waa nimankani qaar bay ka tuumeen islaamnimadiina, waa sa arkayno dowladii islaamnimadiina waxay ka raaceen Yuhuuddii ka raaceen nimanka hala cunaqabatay, saas soo rogeen. Marka saas anigu arki karaa waan ku saxsan.
Laakiin Kenya iyo Israa'iil xiriir baa ka dhexeeya oo aada u xoogan weliba intaan ognaha hadda. Marka qofka muslimka Kenya dowladdeeda xil ka hayana, yacni sharciga Kenya unbuu ku shaqeeya ee mid ka duwan kuma shaqeeyo. Marka ma kuu muuqataa inay jirto aragti kaloo ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya inuu xoogeystay, culayskuna halkaasi ka yimid?
Aniga ilama aha oo kolley de Kenya dhul Soomaaliyeed bay, gobol Soomaaliyeed oo Soomaalida ku yaalla meesha. Influenceeda waxa ah nimankan Aadan Ducaale ha noqdo, Farax Macalin ha noqdo, intuba kasoo horjeeda Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuu hadlaa, laakiin nin siyaasadda caalamka ugu dhun daloola ma aha. Maalin wada ogaalkiisa inuu xataa madaxweynaha Kenya lahaa madaxweynaha Soomaaliya baarlamaankii iyo waqtigiisa u dhacay. Marka umaran maayo iyagu inay information ku yihiin, laakiin Farax Macalin iyo Aadan Ducaale iyo ragga noocaas waan ugu arkaa inay arrintaa information ku yihiin.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, aragtidaada ku saabsan xalka iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaado maalmihii ugu dambeeya ku saabsanaa fariimaha laysku mariyay hawada, sida fariintii Cabdiraxmaan Ciro uu ku sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ay soo wadato Turki inay Israa'iil u joogto Hargeysa oo ay la dagaalami doonto, arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Waxaan u arkaa hadalkaa uu ka hadlay ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro inuu hadal khaldan yahay, waayo Turkigu dee Soomaaliya iyadoo dhibaataysan uu soo gurmaday, waana ku ammaanina. Turkigu oo dowladda keliya ee ku tala gashay inay soo saarto petroolka iyo gaaska Soomaaliya. Dowladihii hore ee caddaanka way iman jireen, way iska tegi jireen, laakiin wax qoday ma jiraan. Dowladda marka Soomaaliya usoo saaraysa petroolka iyo gaaska usoo saaraysa waan ku ammaanaynaa. Midda kale, markuu isagu leeyahay annagu Yuhuudda nula safannahay, Yuhuudda dee Yuhuuddu dee maaha dowlad islaama maaha. Waa hadduu caqli leeyahay dee isagu inuu ku raaca maahan Yuhuud, inuu yidhahdo waan raacay waa khalad. Waayo Yuhuuddu dad muslima oo Falastiin maalmo madax ka garaacaysa, qasay burburinaysa, dhiiggay ku wataa, maxaa la dhahaa, ay ku wataa dhiig gacmaa dhiig ku wataa. Xataa dowladda kiristaanka ahaa Ingiriiska maalmo walba ka mudaaharaado kasoo jeeda macnaha Yuhuudda kasoo horjeeda dhibaatay wadaan. Marka isagoo islaam sheeganaya hadda Ciro inuu islaam hadlaa uu khaldiyay. Midda kale, sida loo hadlayo markaa wuxuu doonayaa markaa inuu ka dhigo Hargeysa meel lagu dagaalamo oo dowladaha badda cas ilaashanaya oo dowladda eeganaya, kamid yahay Masaaridu, kamid yahay Sacuudiga oo iyadu badda cas ka dhoofiya gaaska, Turkiga oo Soomaaliya wuxuu saaran iyo Israa'iil ku dagaalamaan. Dadkii baaba'ay oo dadka Hargeysa balaa fadhiya oo la baabay ku dul baabay ku dhimanaya. Quwad ay kasoo gaadho Israa'iil ma jirto.
Soomaaliya waxaa xil saartay oo mas-uul oo ciidamada iyo xagga u tababara oo difaaca ay la gasho waa Turkiga. Turkiga hadduu yidhahdo waan difaacaya Soomaaliya dhanna, xaq buu leeyahay. Marka isagu wuxuu jeedaa un in uu dhibaato u keeno dadka ayar masaakiinta halkaa degan oo ku burbura, oo laba dagaal hadduu ku dhaca meeshaasna dadka baaba'aya waa dadka halkaa ku jira. Marka wuu khaldan yahay, waxaa uu fikiray si aad u khaldan.
Waad mahadsantahay Aadan, oo ku mahad celinaya aragtidaada.
Jazaaka Allah khayr, aad baa santahay, ku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Hagaag, kaasina wuxuu ahaa Aadan Jaamac Kaahin oo ka mid a golaha markaasi ee u olo-oley midnimada Soomaaliya, isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Waa xildhibaan hore oo golaha markaasi Ingiriiska ah. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dib aase ka eegi doonaa. Ila joog.